Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa maanta daahfurtay mashruuca maalgelinta tamarta cusboonaata ee qoraxda. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana fulinaysa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, halka Dahabshiil Bankna ay mas'uul ka tahay deeqaha shirkadaha la siinayo. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, sarkaal ka socda Dahabshiil Bank iyo wasiirka macdanta iyo tamarta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii, si aynu ka warqabno, tamartu waxay aada iyo aada muhiim ugu tahay nolosha bini aadamka, waxay muhiim u tahay dhaqaalaha waddanka, waxay muhiim u tahay ay saameysaa nooc kasta oo nolosha ka mid ah. De haddii aan tamar la helin, dhaqaala inoo socon maayo, nololina nolol wanaagsanna heli mayno. Runtii waynu aaminsannahay muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay tamarta ay u leedahay nolosha.
Mashruuca Somaliland Off Grid Solar Project oo fulintiisa ay leedahay Wasaaradda Maaliyaddu, maalgelintiisana ay leedahay hay-adda World Banku ama Banka Adduunku, Dahabshiil ahaanna tartanka bacdi uu ku guulaystay, isagoo la tartamay shirkado badan oo maaliyadeed iyo shirkado kale iyo hay-ado kale, in uu maamulo projectiga, iyadoo oo projectigan ama mashruucan grantka ama deeqda ah loo maamuli doono qaab hufan, iyadoo la raacayo facility implementation guidelines. Mas-uuliyadda ama roolka bankiguna uu noqon doono ee maamul uu noqon doono soo xulidda iyo tartansiinta, qiimeynta iyo dhammaan processkaas wixii la halmaala inuu u maamulo, iyadoo uu raacayo guidelineskaas markaa loogu talagalay loo dhigay.
Maanta daha furaynaa mashruuc bilow ah oo noociisu uu bilow yahay, oo marka laga eego dhinaca korontada waxaynu ognahay in hawl culusi naga sugayso horumarinta korontada waddanka, oo aynu iska wada dheregsannahay xaaladda ay ku sugan tahay, iyadoo la dadaalay, iyadoo shirkado iyo hantiilayaal ay dhaqaale xoog la geliyeen ka midho dhalinta daboolista baahida koronto. Haddana weli waxaynu ognahay inaan fari ka qodnayn. Aynu nahay waddan aad ugu uga lama odhan karo waynu ugu dambaynaa, laakiin waynu ugu qaalisan nahay fi lcaalam laydhka kharashkiisa. Waddanka ugu qaalisan caalamka baa laynagu tiriyaa, waxaana sabab u ah inta badan qaabka loo dhaliyo korontadaas iyo walaxda laga dhaliyo, oo ah waxa ugu qaalisan ee laydh laga dhaliyo ee caalamka aan dowlad ku tiirsani ama waddan ku tiirsani aanu jirin innaga mooyaane, oo ah diesel, taasoo aynu dhammaanteen ku jirro wasaarad ahaan iyo commissionka iminka la sameeyey iyo shirkaduhuba dib u habaynteedii.